Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
And Maggie was here. Dave and Maggie was here. Taleefonkii baa ka dhacaya, way naxaysaa markaa. She realized inuu isagii yahay. Ilmaha soo dhaafaysa isla markiiba. Markaasay taleefonkeedii u qoraysaa. Email way dhaaftay markaa sheekadu imika. Isla markiiba dhalalow buu kusoo siinayaa. Markaasay qaadaysaa taleefonkii, laakiin waxba odhan mayso. Markaasuu odhanayaa, "Margaret, is that really you? Margaret, ma adigiibaa run ahaantii?" Markaasay odhanaysaa, "Haa David, wayadii." Markaasuu odhanayaa, "It's not possible, suurtagal maaha inaad adigii tahay." Markaas iyaduba odhanaysaa, "I know, suurtagal maaha inaad adigii tahay qofka hadeer dhanka kale teleefon kaga jira." Markaasuu odhanayaa, "Waa anigii." Markaasuu odhanayaa, "Kamaradda ma furi kartaa?" Markaasay odhanaysaa, "Wow, you became the business tycoon, ninka tech founderka ahee caankaabaad noqotay, David." Markaasuu odhanayaa, "Adiguna waxaad noqotay." Markaasuu odhanayaa, "And you, Margaret, became the famous author, one of the best authors in the world. Qoraayada ugu cajiibsan adduunka ee ugu caansan adduunka ayaad adna noqotay." Markaasay aamusaysaa. Markaasuu odhanaya, "Who would have thought?" Yeah, labaduba waa very famous, very wealthy. Muxuu ahaa, dad cajiiba bay noqdeen dee labaduba, adduunka maaragtay meelo badan ka gaadhay. Oo markaasuu odhanayaa, "Imisaan qalbigayga kaa arkay, imisaan niyadda kaaga duceeyay intii aanan ogeyn inaad tahay dee qoftaa caanka ah. Imisaan qalbiga kaa arkay, imisaan qalbiga kaa raadiyey. Talo xaggay ku dambeysay? Xaggay joogtaa? Maxay qabataa?" Markaasay odhanaysaa, "Sidaad igu soo heshay?" Markaa gabadhii yareydee Maagi inay aniga noqotay, sidaad kusoo heshay? Markaasuu odhanayaa, "The Memories of the Lake House, buuggaaga." Markaas odhanaysaa, "Ah." Markaasuu odhanaysaa, "Fariintii way kusoo gaadhay." Markaasuu odhanayaa, "What do you mean? Maxaad ka wadaa?" Markaasuu odhanaysaa, "Waxaan u qoray buuggaa bal in fariintaasi kusoo gaadho haddaad nooshahay, bal inaad akhrido, inaad ogaato, inkastoo dee wax walbaaba aanay ku qornayn." Markaasuu odhanayaa, "It was very clever. Xariifnimaad samaysayoo ugumaad yeedhin inuu yahay dee buuggu sheeko run oo dhacday sheekadu ay tahay. Waxaad ka dhigtay sheeko maaragtay mala awaala. Why did you do that? Maxaad sidaa u samaysay?" Markaasuu odhanaysaa, "Because, waayo weli diyaar uma ihi dee inaan qoro biographygaygii, noloshayda dhabtaa weli inaan ka sheekeeyo umaan diyaar garoobin." Markaasuu odhanayaa, "I see, wax badan baa dhiman baan u malaynayaa. Yaa, qodobo badan ayaa dhiman oo aad weli u baahan tahay inaad taabato." Markaasay odhanaysaa, "Indeed, yes." Markaasuu odhanayaa, "I'm so glad, waan ku faraxsanahay inaanad weli conclusionka maaragtay dee noloshaada aanad qorin, dhammaadkii dee maaragtay aanad soo gebagabayn noloshaada." Markaad dadku inta badan markay xoogaa weynaadaan bay qoraan. Dadka qaar baa dee iyagoo weli dee yar xataa maaragtay memoirskeeda, maaragtay noloshooda qora, wax badan ka qora. Markaasuu odhanayaa, "Maybe hadeer you can add me to your story. Conclusionka markaad qortid, hadeerto markaad qortid sheekadaada runta ah, maybe inaad wiilkii yaraa aad wada ciyaari jirteen ishesheen waad igu dari doontaa." Markaasay odhanaysaa, "Waa suurtagal." Markaasuu is odhanayaa, "U sheeg guryihii inaad iibsatay." Markaasuu haddana ka noqonayaa, intuu soo hinqado oo isdhaahdo u sheegayo, haddana Ka noqonaya. Markaasuu odhanayaa, "When can I see you, Margaret? Suurtagal ma tahay inaynu is aragno?" Markaasay odhanaysaa, "Ha, waan is arki karnaa." Marka markuu yidhaahdo bartii isugu keenkeen, bay odhanaysaa, "Wait a minute, guryihii privately baa loo leeyahay, dad baa iskale, yaa inoo ogol? Intaasi waa private beach yar oo kale weeyaan." Markaasuu odhanayaa, "Don't worry, I have my ways, ha ka welwelin, ya anaa wax inoo oga, waa okay bay noqonaysaa, adigu iska kaal." Sabtidii baa la gaadhay, halkii bay ka dhaqaajisay iyaduna, labadoodaba way soo drive gareeyeen. Marka markay xaafaddii soo gaadhay ayay drivewaygii guriga may dhigane, hortiisa iska dhigatay. Gaadhigii bay kasoo degtay oo markiiba ilmaa isku soo taagtay. Markaasay soo yaro dhuukinaysaa, yaro qooraansanaysaa. Marka waxay arkaysaa laba kursi oo bartii dhagaxii dhinaciisa yaalla oo midkood uu ninku fadhiyo. Markaasay odhanaysaa, "Hi." Markaasuu soo eegayaa, "Margaret." Markaasuu odhanaya intuu soo kaco kursigii kasoo kaco, kusoo dhaqaaqo ganjeelo yaroo meel yaroo markaa labada guri u dhexaysa oo laga soo galo baa jirta. Halkiibuu farta ugu fiiqayaayo. Markaasay oo dee berigaa aan ku oolin oo mar dambe loo sameeyey, halkiibay kasoo gelaysaayo, jaran jaro yar soo qaadanaysaayo. Markaasay isa soo hor istaagayaan labadoodiiba, ilmaa isku soo taagtaagaysa. "Is that really you? Waa adigii?" Markaasuu odhanayaa, "Margaret, waxaad ku kortay oo noqotay gabadh aada iyo aada u qurux badan." Markaasay qoslaysaa, odhanaysaa, "Gabadhi ma jirtee." Markaasuu odhanaya, "Aniga weli gabadh baad ii tahay, gabadh yar baad weli ii tahay. That little girl, Margaret, I still see you running around. Weli waxaan arkaa, Margaret, adoo meelaha carcararaya. In badan baan ku arkay, qalbiga kaa arkay oon ku soo noqday waqtigii aynu wada qaadanay, halkaynu isbaacsan jirnay." Suu gacanta saa ugu taagaya, markaasay gacanteedii u dhiibaysaa iyadna ilmaa isku soo taagtaagaysa. Markaasay gacantii kalena ilmadii iska marinaysa. Markaasay isla soo dhaqaaqayaan iyagoo gacantiis haysta, laakiin kala yaro xishoonaya haddana. "Ma dooni gudaha inaad gasho mise halkan inaad fadhiisato?" Markaasay odhanaysaa, "Gudaha, gudaha soo dadma leh." Markaasuu odhanayaa intuu qoslo, soo odhanaya, "Anaa labadaba iibsaday." Soo odhanaysaa, "Waahay, maxaad ku falaysaa labadaba?" Markaasuu yidhi, "Waxaan isiri in case ay doondoonto ay istiraahdo ay soo noqoto Margaret, labadaba iska iibso. Haddeerunbaa dhowr cisho ka horunbaaba furaha laysiiyey." Markaasuu odhanaysaa, "David, waqti iyo kharash badan baad gelisay helidayda, doondoonidayda." Markaasuu odhanayaa, "In badan qalbigaan kaa raadiyey, runtii kumaan raadin, laakiin muddadii haddeer dhowrkii bilooda ugu dambeysay baan aada kuu raadiyey." Markaasuu odhanaysaa, "Waayo?" Markaasuu odhanayaa, "Guurkaygii baa burburay, taasina waata keentay inaan guryaha iibiyo. Waxaan isidhi bilaayo iyaduna she finds her way back. Waa intaasoo iyaduna iyadoo guriga raadinaysa, xataa haddii ay si kale ku weydo, ay iska timaadaa, xusuustaa dib usoo raacdaa, waad sidaas ku heshaan." Markaasay ilmo soo dhaafaysaa iyadii. Markaasuu odhanaya, "I'm sorry I made you cry. I hope ilmadaas inay tahay ilmo kalgacal ah." Markaasay odhanaysaa, "It is, way tahay." Markaasuu gacantiisii u dhiibayaa, gacantii bay isqabsanayaan, labada kursi ayuu midba midka kale gacantiisaa u qabsanayaa. Markaasay is eegayaan, cabaar isku dhayagayaan. Iyadii isagaba ilmo yarbaa indhahooda kusoo hoganaya. Markaasay saa iska yaro odhanayaan. Markaasay gacantii intay haddana isa sii qabsadaan, sidaa biyihii u sii eegayaan. Labadaba waxa u muuqata iyagoo isbaacsanaya.
Waxay soo xusuusanayaan markay yaryaraayeene ay halkan carcarari jireen. David, David, Maggie, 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 Maggie. Way qosqoslayaan, gacantiibay saa isu sii adkaynayaan. Halkaas ayaynu ku gebagabeynaynaa The Memories of the Lake House. David iyo Margaret way is heleen in their 60s ugu dambeyn. Yeah, it's never too late, never ever too late. Marmarka qaarkood wax badan baad soo jeedaysaa, qashin badan, dad badan oo u eeg qofkii saxa ahaa laakiin aan ahayn ayaad soo jibaaxaysaa. Socdaalka nolosha ayay ka mid tahay inaad soo jiidho waxaasoo dhan si aad wanaagga iyo quruxda iyo qofkaad raadinaysay aada u heshid, natiijada aada u gaadhid. It's never too late. Intaad qof aan qofkaagii ahayn la joogi lahayd, waxaa kuu dhaanta adiga oo keligaa iska jooga bannaankaaga, because run ahaantii xaqiiqadu waxay tahay qofkaa aan qofkaagii ahayn weligii buuxin maayo meeshaa bannaan, weligii buuxin maayo ama weligeed buuxin mayso meeshaa bannaan. Never give up, never ever give up. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa ilaa iyo musalsalkeena dambe. Nabaday. Fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga fogaada.